Qaybo ka mid ah ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay rabshada ka jireen ayaa shacabka ku dhaqan waxa ay ka cabanayaan jidad xumo markaa iyo wadooyinka oo burbursan. Haba ugu darnaata baa la leeyahay tuulada lagu magacaabo God Cusbo, oo iyadu ah tuulada laga soo saaro cusbada 70% ay isticmaalaan dadka deegaanka. Haddaba warbixin gaar ah oo arinka ku aadan waxaa u kuurgalay oo RTN halkaa kaga soo diyaariyey Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee Gaarisa.
Deegaanka ismaamulka Soomaalida ee hoos jooga dowladda Itoobiya, walow ay diideen in magaca Itoobiya lagu ladho, ayuusan wax horumar ah ka jirin sababo la xidhiidha xukuumadda Itoobiya oo ay kasoo horjeedeen muddo dheer. 10kii sane lasoo dhaafay oo si dirqi ah madaxweynihii hore ee gobolkaasi xukuumaddii Meles Zenawi uu faraha ugu geliyey kadib markuu abuuray ciidamo Soomaaliya oo kasoo horjeedsaday ururka gobonimo doonka ah ee ONLF, ayay dowladda Itoobiya bilowday inay dhaqaalo horumarineed u qoondayso gobolkaasi oo intuu jirayba wax dowlad ah ka dhalanin, jabhado kala duwanna ay kusoo dirireen.
Buundadii way go'day, ambalaasti meelay noo soo marto waan la'nahay. Hadda waxaa ku dhashay saacaddan aan taagannahay xalay shan baa ku dhashay degta kale, buundada degteeda kale. Waxaan ku soo marina ama ku soo qaadnaan weynay, hataa kareeta ma mari karto. Marka sidaa awgeed waxaa weeyo in naloo soo gurmado oo buundadii isgaadhsiintii naloo sameeyo oo ambalaastihii iyo isgaadhsiinta dhaqdhaqaaqana uu noo bilowdo. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa in dhibaatooyinka na haysta nalooga soo gurmado.
Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa nin mayal adag, arrimo ay hay-adaha xaquuqul insaanka ka dayriyeen ka geystay geyga Soomaalida hoos tagta xukuumadda Itoobiya, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq mashaariic horumarineed, laakiinse mayna noqonin mashaariicdaasi kuwa dhammaan dhulkaasi gaadha oo goobaha qaar ayaa lamid ah weli goob aan abi dowlad ka dhalanin, waa marka loo eego wadooyinka iyo deegaanada qaarkood siday lamagalaanka u yihiin.
Dibaddii oo kale jidadka dee waad aragteen, waddooyinka way goon yihiin. Baabuurta hadda bannaanka taagan oo kaleeta waxay gaarayaan ilaa 50 gaadhi ayaa taagan. 50-ka gaari ma jiro waddo ay ku dhaqaaqaan. Waa baabuurta qaaliga ee Euro Truckerka la yidhaahdo. Gaari kasta waa la raba, wuu shiraacan yahay, laakiin barta ku dhaqaaqi lahaa maba jirtaba. Waa inuu taagnaaday noqon muddo bil ah uu halkaa taagnaado, si macnaha waddada markay furanto un oo ay dadka masaakiinta ee xoogsataha ay meelaha dhiiqooyinka guraan ee waddooyinka la waxeeyey, waxa ayay noqonaysaa in maaragtay kadib ay la maro.
Gobolka Afdheer waa halka ay ku taalo tuulada God Cusbo oo 70% cusbada wadanka Itoobiya laga isticmaalo laga soo saaro, laakiin baabuurta xamuulka ee ka howlgala wadadaasi ayaa waqti dheer kusii jira wadada, halka mararka qaarna ay ku xayirmaan sida xilli roobeedyada.
ማንኛውም ነገር መጠቀም ማግኘት አልቻልንም፣ ተጎድተናል። በዚህ ላይ መኪኖቻችን በመንገዱ በጣም ከፍተኛ
Gudaha hadda waad ku aragta, waxaad ku aragtaan dee roobka markuu doo waddooyinka ku dhex yaalla meesha waa kuwa annaga master plan aan u samayn iskaashatahaan oo nidaam dawli ah ka qayb galay oo sameeyey ma jiro. Gebigeedaba ilaa 12 jid baa jira. 12-ka jid annaga master plan u samayna.